Hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland ayaa shalay soo saaray wareegto uu sheegay inay baadhitaana ka bilaabi doonaan wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Haddaba falanqeynta wararka Saab TV ayaa waxaa marti ku ah wariye Najax Aadan Cunaaye. Marka hore Najax, kusoo dhawo falanqeynta warka.
Aad baad u mahadsantay Hodan Said Maldhawey.
Maxay soo kordhinaysaa baadhitaanada ay xilligan sheegeen inay bilaabi doonaan hay-adaha dowladdu?
Horta aynu soo qaadno saddexda hay-adood ee ay sheegeen inay ka baadhayaan baadhitaanka oo ay gelayaan: wasaaradda caafimaadka Somaliland, cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale cusbitaalka TB da oo isla ku yaalla magaalada Hargeysa. Waa saddex xarumood oo hoos taga wasaaradda caafimaadka, waana saddexda ugu muhiimsan markaynu eegno dee magaalada Hargeysa dadkii u adeegayey ama hay-adihii u adeegayey. Oo cusbitaalka guud ee Hargeysa waa cusbitaalka koowaad ee dadku ay dee u tagaan daaweynta. Sidoo kale cusbitaalka TB du isna waa ka koowaad ama dee Somaliland ama Geeska Afrika, oo meelo badan oo Somaliland iyo weliba ka baxsan oo waxaad arkaysa iyadoo Soomaaliya looga imanayo cusbitaalka laftiisa si loogu daweeyo. Wasaaradda caafimaadkuna waxay ku jirtaa wasaaradaha eeda ah ee weliba ugu miisaanka culus ee dowladuhuna inta badan ay awoodda saaraan ama dhaqaalaha ama miisaaniyadda loo kordhiyo, oo marka la qiimeynayo miisaaniyadaha meelaha ay dadku dee majiirtaane muxuu haye dowlad waliba ay awoodda saartaa waa wasaaradda caafimaadka. Marka horta saddexda meelood ee ay hanti dhowrku sheegeen in ay baadhayaan waa saddexdaa qaybood oo saddexduba dee Somaliland muhiimadeeda leh. Maxay xilligan soo kordhinaysaa ama ay muxuu haye ka qabanaysaa baaritaankaasi? Waa su-aal kale. Waxay ka qabanaysaa saddexda hay-adood ee aynu sheegnay muhiimadda intaas ayay leeyihiin, dhaqaale intaas muxuu haye dee ka badan oo miisaaniyaddii u dambeysay oo kale markaan eegno dee waxaa loo kordhiyey adduun badan. Marka in la eego mar walba dee la ogaado wixii dee dadka laga soo ururiyo, ama cashuur ha noqoto ama miisaaniyad ha noqoto ama deeqa kaleba ha noqote, in halkay ku baxayaan la ogaadaa waa muhiim. Marka waxay kordhinaysaa in la ilaaliyo oo la joogteeyo oo la hubiyo wixii dadka laga soo qaaday, ama deeq ha noqoto ama miisaaniyad ha noqotay, halkay ku baxayeen in la ogaado iyo sida u baxayeen iyo sida loo kharash gareeyey. Marka waa muhiimad weyn bay leedahay in la baadho hay'adahaas oo kale.
Maxay kaga duwanaan karaan baadhitaanadii ay sanadkii hore sameeyeen qaar ka mid a gobolada dalka ee aanay jirin cid loo xidhay?
Waxaan isleeyahay inkasta oo dee hanti dhowr iyo muxuu ahay baaritaan markay noqoto aada layga dee aqoon badan yahay, haddana markaan dee inteeda yar aan eego waxay la tahay inaan wax badan muxuu ahaye aanay kordhinin. Sababtaan saa u leeyahay, waxaynu ognahay in hanti dhowrka guud ee hadda jooga uu baadhay meelo badan, natiijooyinkiina dee markay gelayeenna dadku dee muxuu ahaye lama ogin. Tan imika u dambeysana waxaan isleeyahay waxay la mid noqon doontaa un kuwii hore oo wax badan oo ay soo kordhinaysaa inaanay jirin bay la tahay. Laakiin hadhow toole muxuu ahaye dee hanti dhowr jiro uun oo muxuu ahaye wax baari karo oo meelo geli karo ayuunbay awoodda siisinaysaa. Sidoo kale hanti dhowraha guud ee qaranku waxa uu inoo sheegay oo warsaxa murtiyeedkiisii uu soo saaray uu ku sheegay in hanti baarayaasha sanadkani ay ka duwan yihiin kuwii hore. Waxa markaa uu sheegay in ay yihiin hanti dhowrayaal ama baarayaal si farsamaysan oo caalamiya ama muxuu ahaye aqoon dheeraada leh in ay baadhayaan. Markaa bal waxaynu eegi doonaa haddii Alla idmo natiijaday soo saaraan inay la mid noqoto muxuu ahaye tii hore iyo hay-adihii hore marka hore ay baadhaan iyo inay ka duwanaato. Waxaana aada loo dhowrayaa inay noqon doonto mid dee mid aan wax badan ka duwaneyn kuwii hore. Waxaase ku cusubun inaynu bal eegno hanti dhowrayaasha cusub ama baadhayaasha cusub ee hadda galaya wasaaradda caafimaadka Somaliland, sida uu hanti dhowr sheegay, oo ah kuwo caalamiya oo muxuu ahaye dee wax badan ka garanaya oo aan kuwii hore la mid ahayn. Markaa anigu dee markaan is eego waxay ila tahay inaanay wax badan soo kordhinayn, laakiin bal waxaynu eegi doonaa inay tayadu been noqoto, inay toodu run noqoto.
Hanti dhowradii hore Somaliland may sii sheegi jirin goobaha ay baadhitaanka ka bilaabi doonaan. Ma u saameyn kartaa sidan kadiska ay u bilaabayaan?
Hodanay, haddii aan ku dhahdo muxuu ahaye waxaan soo booqanayaa maqaaxi hebla oo aan eegayo muxuu ahaye sida u shaqeyso iyo nadaafadeeda iyo wuxuu, haddii aan usii sheegay oo dhahdo waan idin imanayaa iyo diyaar garooba, iyo haddii aan ka dul dego, waxaan helayaa warbixin kala duwan baan helaya. Haddii aan usii sheego oo dhahdo waan idin baadhaya hadhow talo nadaafadiinana waan eegaya, dadku siday idinla joogana waan eegaya, waxaa laga yaabaa inaad labada dhinacba aad awoodda saarto oo tirahdo dadku hayga tegina, deetana aad dadkii fadhiisiso. Marka waa markaan macmiisha qiimeynayo tiradii leeyihin.
Dabeetana dadkii waad kusii haynaysaa oo wixii markaad kusii qabanaysay waad sii qabsanaysaa. Markaad nadaafadda noqotona waad kasii diyaar garoobaysaa oo waxaad odhanaysaa dee koobka jabane halka yaalla ka qaad. Hanti dhowrku waa run oo waayadii hore may sheegi jirin. Markan dee hanti dhowr qof kasta oo maqlaanaa wuxuu ogaanayaa hanti dhowrku inuu yahay kii ogaanayey ama baadhayey muxuu ahaaye cashuurta laga qaado hooyada suuqa fadhida ee lagaba yaabo inay shan midhoo muuse intay la timaado hal midh iibisay, dabeetana halkii midh marka laga siisto 1500, inankii cashuurta ka qaadayay dowladda hoose intuu u yimaado odhanaya 200 ee ama dee 300 ama 400 ee muxuu ahaye cashuurta keen, iyadoo hadda shan sidatay xabadna iibisay, 500na dee laga qaaday, 1000 la rawxday. Cashuurtii ay bixisay halkii ay dee muxuu ahaayey lagu bixiyey inay baadhaan kuwa laga sugaya horta waa iyaga. Markaa waxaad garan kartaa in ba hanti dhowrayaashu yihiin dee kuwa caynkaase u shaqaynayeen wixii la bixiyey ay meel wanaagsan mareen iyo inay meel dariiq ka duwan mareen. Dadka la baadhayaana dee sidaynu qof kasta uu ogyahay waxa uu ku shaqeeya waa mushahaar. Waxa laga ilaalinaya maha mushahaarkiisii, laakiin waxaa laga ilaalinaya waa inaanu muxuu ahaye wixii kale tasiilaadka haya, haddii dee ay u baahan tahay muxuu ahaa isbitaalka oo kale hadduu u baahayay irbad oo aanu odhan dee irbadda maxaa iga galay. Marka waxa la eegaya waa wax ka duwan waxa aynu hayno. Marka waxay ila tahay sidaa aan hore kugu soo sheegay ee ahayd haddaan ku dhahdo dee muxuu ahay maqaaxida diban imanayaaye sii diyaar garow iyo haddii aan kaasoo duldego, sidaa ay u kala duwan tahay ayay u kala duwan tahay. Marka aad sii baahisa tidhaahdo berri waxaanu gelaynaa wasaaradda caafimaadka, dhakhtarka iyo cisbitaalka guud iyo muxuu ahaayey cisbitaalka TB da, waan diyaar garoobayaa de. Dabeetana waxaan anigoo difaacaygii iyo waxaygii geejistay ayuunbaad imanaysaa, anigoo wax walba sii habaystay oo sii kala qurxiyey ayaad imanaysaa. Dabeetana wixii aan dee kala qurxista mid walba nidaamkiisii leeyahay waad kasoo duldegaysa. Marka wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore waa laga duldegi jiray iyadoon cidiba lagu sheegin oo saqda dhexaa laga yaabaa in xarunta lagu sii taago qof, dabeetana muxuu ahaye dee qofka aroortii soo shaqa tago, dabeetana markuu arko qofka meeshiisa ku taagan dib buu uga noqonay. Sababtu tahay dee waa xeer, marka ma geli karaysid. Marka wuxuu kaga duwan yahay uun inay usii sheegeen oo ay yidhahdeen dee sii diyaar garooba, waanu idin imanaynaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Kaasi waxa uu ahaa Najaxaadan Cunaaye oo ku marti ahaa falanqeynta wararka ee Saab TV.